Laakiin waxaa muuqata in maanta xukuumadda jirta aanay haba yaraatee diyaar u ahayn in doorasha dalkan ka dhacdo. Doorasho gebigeygiiba way laalaabeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cabdinaasir Xasan Booni, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, isaga oona fariin ku aadan dhinaca doorashooyinka ah u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweyne, deg deg doorashadii noogu qabo, wixii xisbiyada kaaga xidhanna diyaar baanu u nahay. Geesinimona u yeelo in dalkan mawaaqiftiisa siyaasiga ee bulshadiisa iyo kaasoo waajahaysa qaranka guud ahaanba, de waxa weeye waad u tartantee, geesinimo u yeelo aad dalkan ku hogaamiso. Waxii laga wada hadlayeyna waxyaalaadkaasoo dhan waxay ahayd sidii dalka doorashooyinkiisii horey loogu sii socon lahaa. Waxaynu la soconnaa in baarlamaankeenii uu fadhiyo 14 sano uu ku dhow yahay, teeram saddexaad oo baarlamaan intii la dooran lahaa uu hal sano uga dhimanta. Wax aad iyo aada loola yaabo weeye. Golaheennii deegaanka oo isaguna 5 sano la doortay oo iyaguna maanta muddo kororsiimo ku fadhiya intay wakhtigoogii dhammaysteen. Waxaynu soo hormarinay oo lagu heshiiyey waxay ahayd in doorashadii madaxtooyada lasoo horreysiiyo. Waxa iyaduna caqabad ahayd oo taagnayd kuraastii baarlamaanka qaabkii loo qaybin lahaa, saami qaybsigii, oo isagana saddexda xisbi markii ay iyagoo saddexda hogaamiye ay maanta madaxweynaha talada haya iyo labada hogaamiye ee kale ee Faysal iyo Cabdiraxmaan lagu yiri kasoo tala bixiya, markii iyagoo ay wakhtiga iyagoo shacbiga cod ka sugaya ay waxa weeye ku dhici waayeen in waxa weeye kuraastii la qaybiyo, taa xalkeegina laga dhigay laguna heshiiyey in madaxweynaha loo geeyo oo la dhaha: "Madaxweyne, adigaanu kuu garanay inaad xal ka gaadho, waxaad soo saartan waanu ku kalsoonnahay. Maanta madaxweyne waxaa lagaaga fadhiyaa inaad dalkan doorashooyin ka qabato. Inaad warwareegtaan maaha, in wakhtiga la rida maaha, in lagu wareera maaha. Commissionkiiba xisbiyadu sidan yidhaahdeen iyo anaguna sidaan inaan nidhi, horaa looga sii soconaya." Commission haddii la bedelayana, ciddii astaysay ee waxa weye sunnaha ka dhigtay xisbiga Kulmiyuha ee maanta jooga, oo 2000 iyo waxa weye doorashadii 10kii noo qabsoontay guddidii ka horreysay Jaamaci Sweden guddoomiyaha ka ahaa, ciddii bedeshay ee soo jeedisay Kulmiy ahaayeen. Riyaalihii xisbiga cidna way ku raaceen xisbigii Udube markaa Riyaale madaxweynaha ka ahaa. Laakiin waxaa muuqata in maanta xukuumadda jirta aanay haba yaraatee diyaar u ahayn in doorasha dalkan ka dhacdo. Doorasho gebigeygiiba way laalaabeen. Marka waxa weeye inaad maanta adigoo oo waxa weeye cod shacab ku yimiday oo labadii xisbi ee kula tartamay ay kuu xalaaleeyeen, kuu haneeyeen, oo wax dacwadoo maxkamadii naga tegayna aanay jirin, inaad maanta tiraahdo doorashadaydiiba xaaraan noqonaysa haddii guddiga doorashada la bedelo. Guddiga doorashada haddii la bedelo, doorashadaadi xaaraan ma noqonaysee. Cidda kuu xalaalaysay waa labada xisbi qaran ee kugu aqbalay, ee waxa weeye ku garab istaagay, ee madaxweynenimadaadii xalaaleeyey. Laakiin haddaanu anagu doorashada xaaraan ka dhigayno, maxkamad bay ku kala baxeen baa la odhan lahaa, taanu diidaynana taasay ahayd, iyadoo qaladaad badan oo uu jiray. Laakiin waxaanu kaaga markhaati kacaynaa in waxa weye cod shacabad ku timiday. Laakiin cod shacab haddaad ku timiday, macnaheegu maaha dalkan carjuuqdhe iyo yaan doorasho la qabanin iyo cid hadli kartaa ma jirto iyo maxay yihiin cidda hadlaysaa. Waxaasoo dhan wax dalka wadaya maaha. Dalkan wuxuu halkaa kusoo gaadhay bulshadiisu waa isku wadis iyo in dalkan iyo dadkiisa laysku wado. Taariikh wanaagsan inaad ka tagtaanu kuu rajaynaynaa, laakiin ma soconayso doorasho ma qabanayo, arrin soconayso suuroobaysa sinaba uma aha. Kusii soco doorashada iyo nidaamkii dimuqraadiyadda ee Somaliland. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa doorasho wakhtigeegii maanta maarij ku dhacaysaay inayna jirin, dadkii aan been loo sheegin.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.